Hordhac rasmiga ah Xigmadda Nolosha. Murugada ilmaha la iska dayacay. Ku soo dhowow Xigmadda Nolosha. Waa meel aan si degan, niyad leh oo xikmadaysan ugu eegayno buugaagta nolosha wax ka beddela si aan u fahanno nafteena, qoysaskeena, dareenkeena, iyo xanuunka aan la sheegin. Buugga aan maanta ka hadlayno waa mid caalami ah, balse si toos ah u taabanaya dadkeena. Magaciisa dhabta ah waa The Drama of the Gifted Child, laakiin magaca aan u bixinay waa Murugada Ilmaha la Iska Dayacay. Waa buug ka hadlaya ilmaha si wanaagsan u dhaqma balse gudaha ka xanuunsanaya. Ilmaha aan dhib keeni jirin balse aan sidoo kale dareenkooda la maqli jirin. Ilmaha aamusnaa, waalidka caawin jiray, ammaanta helayay, balse naftooda la waayay. Qaybtan koowaad waa 10 daqiiqo keliya, laakiin waxay kuu furaysaa faham qoto dheer oo ku saabsan carruurta degan ee dhab ahaan dhibaataysan. Qaybta koowaad. Ilmaha dareenkooda la xaday si loo jeclaado. Buugga wuxuu ku bilaabanayaa in uu ka sheekeeyo ilmo si gaar ah u dareema dadka waaweyn iyo xaaladda lagu jiro. Ilmuhu waa mid qalbigiisu xasaasi yahay. Wuxuu si fudud u fahmi karaa marka hooyo ama aabe murugsan yihiin. Wuxuu dareemi karaa wax aysan carruurta kale dareemin. Markuu arko hooyo ama aabe aan xaalad fiicnayn ku jiro, ilmahaasi wuu aamusnaada, wuxuu isku dayaa in uu caawiyo ama iska dhigo in waxba uusan dareemin si waalidka aysan uga sii xumaan. Wuxuu bilaabaa in uu qariyo murugo, cabsi iyo xanaaq. Wuxuu noqdaa ilmo deggan oo la ammaano. Ilmahaas wuxuu si tartiib ah u bartaa in marka uu dadka kale farxad geliyo, la jeclaado. Wuxuu rumaysan yahay in jacaylka uu helayo ku xiran yahay in uu yahay qof wanaagsan, aamusan, dadka kale u roon. Laakiin marka uu muujiyo xanaaq ama oohin, waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo, "Maxaad u ooyeysaa adiga? Adigu waad fiican tahaye." Markaas ayuu bilaabaa nolol uu dareenkiisa qarsanayo. Wuxuu bixiyaa wejiga wanaagsan ee faraxsan, ammaanta hela, laakiin gudaha qalbi murugsan ayaa ku jira. Dadka kale ayaa jecel, laakiin ilmahaasi ma dareemayo in naftiisa la garanayo. Wuxuu noqdaa ilmo dadka kale u wanaagsan, laakiin naftiisa dayacay. Waa ilmo aan marna isweydiin sideen u noolahay? Maxaan u baahanahay? Mana dareemo in la maqlo ama la fahmo. Qofna uma sheego, waan xanaagsanahay. Cunuga ma dareemo in dareenkiisa la maqlay iyo in la fahmay. Markaas ayuu ilmuhu sii aamusaa. Wuxuu bartay in dareenkiisa laga aamusayo iyo saacad loo hayn. Wuxuu jacaylka ka raadiyaa in uu qof walba farxad geliyo, naftiisana si tartiib ah ayuu u iloobaa. Qaybta labaad, ilmo aan naf dhab ah lahayn. Marka cunuga dareenkiisa qarsado si uu u helo jacaylka iyo raallinimada waalidka, wax badan ayaa lumaya. Wuxuu bilaabaa in uu naftiisa dhab ah iska iloobo, isagoo xoogga saaraya waxa uu u baahan yahay si dadka kale uu uga farxiyo. Sidaas darteed, ilmahaas wuxuu yeelanayaa weji dadku jeclaadaan, laakiin ma laha meel uu kaga noolaado dareenkiisa dhabta ah. Wuxuu noqdaa qof si joogto ah u eegaya dadka kale waxa ay baahan yihiin, maxay iga rabaan? Sidee ayaan u noqon karaa qofta ayay u baahan yihiin? Sidee ayaan u noqdaa qof dadka jecel yihiin? Su'aalahaasi waxay noqdaan nolol maalmeedkiisa, halka su'aalaha sida sidee baan dareemayaa? Ama maxaan anigu rabaa? Ay meesha ka baxaan. Nafta ilmahaasi waxay noqotaa mid laga dhigay in ay u adeegto kuwa kale. Waxaa laga yaabaa in uu noqdo ilmo qof walba jeclaado, caawiye, degan, xisaabsan, ammaanta helo, laakiin gudaha wuu madhan yahay. Wuu qarinayaa cabsida, murugada iyo xanaaqa, maxaa yeelay wuxuu bartay in dareenkaasi uu keeni karo in laga nacaysto ama la canaanto. Wuxuu bilaabaa nolol uu ku cabsoonayo, ma muujin karo waxa aan dareemayo, maxaa yeelay waa laga yaabaa in waalidkay iga niyad jabaan ama aan waayo jacaylkooda. Jacaylka uu helo wuxuu noqdaa mid shardi ku xiran yahay, haddii uu wanaagsan yahay, waa la jecel yahay. Laakiin haddii uu muujiyo daciifnimo, murugo ama xanaaq, waxaa laga yaabaa in la iska ilaawo. Dhibaato weyn ayaa ka dhalata, ilmahaasi wuu korayaa, balse ma baranayo naftiisa. Markii uu weynaado, wuu lumin karaa waxa uu rabo, wuu lumin karaa xidhiidhka uu la leeyahay jirkiisa, qalbigiisa iyo dareenkiisa.
Wuxuu baranayaa in farxadda dadka kale ka muhiimsan tahay jiritaankiisa. Qaybta saddexaad: sidee cunuga ugu soo laaban karaa naftiisa dhabta ah? Markuu cunug noocaas ah korayo, dareenka uu qarsanayo wuxuu noqonayaa qayb noloshiisa ka mid ah. Laakiin buuggan wuxuu sheegayaa in ay jirto waddo kale, waddo uu qofku dib ugu helo naftiisa dhabta ah, xitaa haddii uu hore u waayay. Bogsiinta waxay ka bilaabataa marka qofku helo meel uu si nabad ah uga hadli karo wixii uu dareemayay, asaga oo aan laga canaanan, aan lagu cabsi gelin, lana dhegaysto si kalgacal leh. Carruur badan ma aysan helin meel lagu dhegaysto, laakiin qof weyn ahaan, haddii ay helaan xiriir aamin ah, daaweyn, qof fahma, qoraal, ama xasuus, waxay bilaabi karaan inay si tartiib ah u furaan dareenkooda eena isku fahmaan naf ahaan. Waa muhiim in qofku dareemo in murugadiisa aysan ahayn dembi, cabsidiisa aysan ahayn ceeb, xanaaqiisana uusan burburinaynin jacaylka ee dadka kale u qabaan. Marka dareenkan uu bannaanka u soo baxo, si tartiib ah ayuu qofku u bilaabaa inuu arko, waxaan ahaa ilmo xanuun badan dareemayo, mana ahayn khaladkayga. Waa halkaas meesha bogsiintu ka bilaabato, marka qofku oggolaado naftiisa in ay dareento, iyadoo aan la eedaynayn. Qofku wuxuu bilaabaa inuu aqbalo naftiisa, daryeelo, fahmo, oo uu dhiso xiriir cusub oo u dhexeeya isaga iyo naftiisa dhabta ah. Waxaa meesha ka baxa baqdin uu qofku ka qabay dareenkiisa iyo naftiisa, waxaana bilowda nolol uu qofku si buuxda ugu nool yahay, isagoo aan keliya dadka kale u noolayn, balse sidoo kale naftiisa saxda ah ugu noolaada. Afaraad, fariin ugu dambaysa waalidiinta iyo dadka waaweyn. Carruur badan ma aysan helin jacayl furan, dhegaysi iyo faham. Waxaa la ammaani jiray marka ay aamusan yihiin, la jeclaan jiray marka aysan dadka dhibin, la qadarin jiray marka ay dad kale farxad geliyaan. Laakiin gudaha waxay noqon karaan carruur murugaysan oo dareenkooda la iska indho tiray. Haddaad adigu tahay qof weyn, waalid, walaal weyn, hooyo, aabe, ama qof xasuusanaya yaraantiisii, buuggan wuxuu ku xasuusinayaa wax muhiim ah. Weligaa kuma daahi kartid inaad naftaada fahanto, bogsato, oona aad beddesho xiriirka aad la leedahay naftaada. Qaybtan kama hadlayso eed, ceeb ama dhib. Waxay ka hadlaysaa fahamka, fursadda iyo bogsiinta. Maanta waxaad noqon kartaa qofka carruurta dhegaysta, waxaad noqon kartaa qofka naftiisa dhegaysta. Waad heli kartaa kalgacal bilow cusub leh. Jacaylka runta ah ma aha in aad dadka kale ka farxiso adigoo naftaada ilowsan. Jacaylka dhabta ah wuxuu ku bilaabmaa marka aad leedahay, waan fahmay waxa aan dareemayo, mana ahan dembi, mana ahan ceeb. Maanta waxaad bilaabi kartaa inaad naftaada maqasho.